Fagaaraha Maayafuulka ee magaalada Baydhabo waa fagaara cadaaladeed kale oo xad qisaasa lagu fulinayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana ka jawaabaysa dilka dulmanayaasha. Ex dable Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya Geedo Maxamed Fiidle Abuurow ayaa loo toogtay dil bareera oo u geystay marxuum Mursal Cali Cabdi oo musaafir ahaa. Marxuumka dhintay ayaa ka mid ahaa muwaadiniin ku safrayey gaari hoomiya oo ka soo ambabaxay caasimadda Muqdisho kuna sii jeeday magaalada madaxda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo Janaay. Abuurow oo ay ku caddaatay inuu si kasta falkan u geystay ayaa xabado uu ka tuuray qoriga K-47 ah si darandooriya u hubiyey gaariga oo dhaafayay bar kontarool, lacaga sharci darahana lagu qaadayey. Waxaana halkaasi ka dhalatay in marxuumku xabaddu ay kaga dhacdo madaxa, halkaasna uu ku geeriyoodo. Isla goobtaas waxaa ku dhaawacmay dhibane Nuur Maxamed Maadey oo 7 jir ahaa. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogashaha ku fulisay dable xoogga Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey, kana tirsan ururka 175aad, guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana loo xukumay dilka saddex alifle booliiska Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan. 20kii bishii sagaalaad 2020-ka, maalinta dilkan uu dhacaya, weliba afaafka hore ee maqaayadda Fariido ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayuu Ismaaciil u yimid marxuumka uu nafta dhaafiyey, isagoo ku handadaya muran dhex maray marxuumka iyo abtiga dilaaga oo salka ku hayay kaararka raashinka qaxootiga. Hadallo isdifaacidaa kadib waxaa xigtay xabado baasa oo u dhintay marxuum saddex alifle booliiska Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan. Isagana maanta ayaa dunida loo dhaafiyey falkaas dilaa dable xoogga Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey. Ku-xigeenka xeerlaalyaha ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa fulinta qisaasta kadib warbaahinta la hadlay.
Taariikhdu markay ahayd 10kii bishii 11aad 2020, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku dhiigle deble xoogga 25141 Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey, ina Xamaro Iidow Axmed, 25 jir ah, ku dhashay deggan Xudur, ka tirsan guutada sagaalaad, taliska qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si ula kac ah u dilay marxuum ekis saddexle booliis Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan, taariikhdu markay ahayd 20kii bishii sagaalaad 2020, dilkaas oo ka dhacay magaalada Xudur, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ekis saddexle booliis Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan, taariikhdu markay ahayd 11kii bishii 11aad 2020. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 10kii bishii labaad 2021, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku dhiigleh deble Daraawiish Koonfur Galbeed Geedow Maxamed Fiidle Abuurow, ina Xaawo Ibraahim Maxamed, 23 jir ah, ku dhashay Ufurow, deggan Buurhakaba, ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Mursal Cali Cabdi, taariikhdu markay ahayd 27kii bishii saddexaad 2020, dilkaas oo ka dhacay degmada Buurhakaba, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mursal Cali Cabdi, taariikhdu markay ahayd 15kii bishii labaad 2021. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23ka bisha tobanaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Fagaarahan maanta toogashada ay ka dhacday Maayafuulka waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo mas-uuliyiin kale. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Baydhabo Janaay.